Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanuu wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah Rooble oo la filayo saacadaha soo socda in xilka uu ka qaado wasiirka betroolka dowladda federaalk Soomaaliya. Isla ra-iisul wasaaraha ayaa ka qayb galay xalfadda xiritaanka doorashooyinkii gobolada waqooyi oo lagu soo gabagabeeyey magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Guddiga doorashooyinka heer federaal oo ka hor yimid natiijadii kasoo baxday kursigii uu ku guulaystay Fahad Yaasiin, iyo dagaal cusub oo laga cabsi qabo in labada xafiis ee madaxweyne Farmaajo iyo Rooble mar kale uu ka dhex qarxo. Hirshabeelle oo soo saartay jadwal ka hor imaanaya waxyaabihii ay ku heshiiyeen hogaanka Soomaalida. Siciid Deni oo qirtay inay qiyaameen mas-uuliyiinta DP World, islamarkaana soo bandhigay xilligan iyo muhiimadda ay leedahay in shirkad kale lagu wareejiyo dekadda magaalada Boosaaso. Sidoo kalena Jenaraal Xuud ayaa soo laba kacleeyey isaga oo hadal xasaasi ah kasoo diray gudaha caasimadda Muqdisho. Haddii ay tahay markii ugu horeyso channelka inaad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Waa maalinimo Isniina, taariikhdu waxay ku beegan tahay 21-ka bisha February sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee warkeena. Aynu ka horumarnay, ra-iisul wasaare Roble ayaa lagu wadaa saacadahana soo aadan inuu ka takhaluso wasiirka betroolka dowladda federaalk Soomaaliya oo maalmo ka hor heshiis muran badan uu ka taagan yahay la saxiixday shirkad fadhigeeda uu yahay Maraykanka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa qorshuhu uu yahay in xilka uu si toosa uga qaado wasiirka betroolka Cabdirashiid Maxamed Axmed, sida warbaahinta gudaha nuxnux hoose ay ku heleen. Cabdirashiid ayaa Soomaaliya ka abuuray mowjad siyaasadeed oo cusub, islamarkaana mowjadan ayaa u muuqata inay tahay mid gaar ahaan saameyn ugu leh guud ahaan xaaladda kala guurka ah, maadaama uu ra-iisul wasaaruhu horay u ballan qaaday cid kasta oo ku xadgudbaysa sharciga in gacan bir ah uu ku qaban doono. Sidoo kalena madaxweynaha bilo ka hor warqad uu soo saaray uu ku sheegay in heshiisyo waaweyn aan la geli karin inta kala guurka lagu guda jiro, laakiin madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhuba waa ay iska bariyeeleen ku lug lahaanshiyaha arrintan, inkastoo wasiirka betroolka uu si toosa u sheegay in markaasi uu la ogaa falkan madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba xogtu waxay tilmaamaysaa in Rooble uu go'aansaday in wasiirkan uu ka takhaluso, iyadoo hanti dhowraha guud ee qaranka waxba kama jiraan uu ku tilmaamay heshiiskaas, islamarkaana uu hoosta ka xariiqay in sharci darro ay tahay, galdacwadeed rasmi ahna arrintaas laga gudbiyey. Waxaana sidoo kale soo ifbaxaysa sheekooyinka ku saabsan in xilligan ay suuragal noqon karaan wax walba oo halis gelin kara nidaamka khayraadka Soomaaliya, islamarkaana loo baahan yahay in ay badbaadiyaan dalka iyo dadkaba ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweyne Farmaajo oo khilaafka iyaga u dhexeeya uu ragaadiyey guud ahaanba dowladnimada Soomaaliya. Haddaba haddii wasiirkan laga takhaluso, dacwado waaweyn ayaa lagu soo oogi doonaa, maadaama madaxweynihiina uu leeyahay aniga waxba shaqo kuma lihi, ra-iisul wasaarihiina uu leeyahay aniga waxba kalama socday arrintan, inkastoo wasiirka uu ku adkeysanayo in madaxweyne Farmaajo bilow ilaa iyo dhammaad xaaladan uu ka warhayay. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu soo xirayey doorashooyinka gobolada waqooyi oo maanta caasimada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey. Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka qayb galay munaasabad kooban oo lagu soo gabagabeynayay doorashooyinkan, islamarkaana waxa uu diray fariin culus oo la xiriirta xaalada doorashada dalka. Waxaan ku ammaanayaa guddiyada doorashada Somaliland ee SEIT iyo heer federaal howsha adag ay qabteen iyo in doorashada ay kusoo dhammeeyeen ka hor xilligii loo asteeyey oo ah 25-ka bishan Febraayo ee sanadka 2022-ka, ayuu yiri. Dhinaca kale, qoraal ka soo baxay guddiga SEIT ee Somaliland ayaa lagu sheegay inay sharaf u tahay in ay doorashadoodu bilaabaan islamarkaana ay soo gabagabeeyaan. Waxaa sidoo kale ra-iisul wasaaraha uu si toosa u sheegay in cidna aan laga aqbali doonin carqaladeynta doorashooyinka, cid kastoo loo arko in doorashada carqalad ay ku tahayna ay noqon doonto xaaladeeda mid xilligan aan laga ogolaan karin in Soomaaliya ay kusii ragaadiyaan nidaamka kala guurka ah ee muddada qaatay.
Dagaal ayaa mar kale laga cabsi qabaa inuu ka dhex qarxo xafiisyada Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble, xilli guddiga doorashada heer federaal ay diideen natiijadii kasoo baxday kursigii uu ku guuleystay shalay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa ku gacan seeray natiijada doorashada kursiga Hob 086 oo shalay uu ku guuleystay la taliyaha amniga qaranka Madaxweyne Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Qoraal ay guddiga soo saareen xalay ayay ku sheegeen natiijada hordhaca ah ee doorashada shan ka mid a kuraastii shalay lagu qabtay magaalada Beledweyne, waxaana ay ka tageen natiijada 086 kursiga sumadiisu ay tahay oo uu ku soo baxay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaa tani loo arkaa inay tahay carqalad cusub oo xilligan Fahad lagu sameynayo, iyadoo dadka siyaasadda akhriya ay sheegeen inay habboon tahay in xilligan Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble waqti iyo dhaqaalaba uusan ku horin dagaal kale oo uu la galo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo ah nin saameyn gaar ah leh, islamarkaana kursigiisa soo qaatay iyadoo wax cabsi ah aysan ku jirin. Dhinaca kale, haddii aynu eegno Hirshabelle, waxaa markaasi u muuqataa inay qaaday dhabe ka weecinaya waxyaabihii ay ku heshiiyeen hoggaanka Soomaalida. Guddiga SEIT ee Hirshabelle ayaa soo saaray jadwal cusub oo u muuqda in saameyn gaar ah uu ku yeelan karo waxyaabihii ay ku heshiiyeen 9-kii Janaayo sanadkan 2022-ka hogaanka Soomaalida, waa 22-ka hogaanka Soomaalida. Warqad ka soo baxday guddiga ayaa waxaa lagu shaaciyey liiska doorashada toddoba kursi oo ka mid a kuraasta taala Beledweyne, kuwaas oo uu guddiga shaaciyey in doorashadooda la qabanayo 26-ka bishan. Waa maalin heshiiska Muqdisho lagu gaaray ee ahaa 25-ka bishan in lagu soo gabagabeeyo guud ahaan doorashada golaha shacabka, balse tani waxay caddeyn u tahay in Hirshabelle aanay doorashada kusoo gabagabayn karin wakhtigii loo ballamay. Kuraasta doorashada la shaaciyey waxay kala yihiin: Hob 003 waxaa ku fadhiya Maxamuud Cabdiraxmaan Sheekh Faarax Beene Beene. Hob 006 waxaa ku fadhiya Maxamuud Cabdulaahi Axmed. Hob 022 waxaa ku fadhiya Cismaan Maxamed Cabdi. Hob 031 waxaa ku fadhiya Yuusuf Xuseen Axmed. Hob 032 waxaa ku fadhiya Khaliif Cabdi Cumar. Hob 068 waxaa ku fadhisa Faadumo Faarax Ibraahim. Hob 252 waxaa ku fadhiya Cabdicasiis Saalax Carmaan. Dhinaca kale, maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland iyo Galmudug ayaa iyaguna kasii dambeeya Hirshabelle, maadaama aysan weli gudagelin kuraasta taala deegaan doorashada labaad. Waxaana loo arkaa in tani fashil culus uu ka imaan karo, maadaama beesha caalamka, gaar ahaan Maraykanka, ay ballan qaadeen haddii 25-ka Febraayo lagu soo gabagabeyn waayo doorashooyinka in ay xayiraado kusoo rogi doonaan hogaanka Soomaalida, islamarkaana ay u arkaan kuwa diidan inay qaadaan dhabaha dimuqraadiyadda. Waxaa sidoo kale baxar weyn ku jira Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, Madaxweyne Farmaajo, Fahad Yaasiin, taliyayaasha ciidamada, madaxda maamul goboleedyada iyo weliba qaar ka tirsan hogaanka golaha shacabka ee horey dalka usoo maamulay ee mudaxileedkooda uu dhammaaday, oo iyaguna loo asteyn karo inay yihiin kuwa diidan nidaamka dowladnimada Soomaaliya inay horey usii socoto iyo in Soomaaliya ay ka wareegto dhabaha kala guurka oo ay aad iyo aada ugu raagtay. Jenaraal Xuud oo ku sugan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa muddo kadib waxa uu soo saaray hadal xasaasi ah. Jenaraal Abuukar Xuud oo dadka reer Beledweyne uga tacsiyeeyey qaraxii ismiidaaminta ahaa iyo dilalkii ka dhacay magaalada maalmihii lasoo dhaafay ayaa wacad ku maray in halgankii kacdoonka ahaa sidiisa ay usii wadi doonaan. Wuxuu sheegay in shacabka reer Beledweyne ay maalmihii lasoo dhaafay wajahayeen dilalka nabadoono iyo weliba taliyayaal. Sidoo kalena waxa uu sheegay inuu aada uga xun yahay dilkii loo geystay taliyihii saldhigga Beledweyne oo ciidanka Haram Cad maalin cad ay dileen qaraxii ismiidaaminta ahaa ee magaalada ka dhacay oo ay ku dhinteen ku dhowaad 20 qofood, dad kalena ay ku dhaawacmeen. Isla xisaabtan ayaa jiri doona, lagu kala hari maayo wixii ka dhacay Beledweyne. Haddii iska dil.
Ay ahaan jirtay oo layska aamusi jiray, hadda lasii aamusi maayo. Kuwii dhibkaas geystay hadday xal diyaar u yihiin iyo hadday xoog wataanba, diyaar ayaan u nahay inaan wajahno, ayuu yidhi jenaraalka. Jenaraalka ayaa beeniyey inuu isagu xiran yahay. Waayahan waxaa la wadwaday war ah Xuud waa xiran yahay. War ma xirniya, ogaada. Wadahadal ayaan Xamar u imid, mowqifkeenii kama tanaasulayno. Wadahadalkaas markii uu dhammaado ayaa war la iga heli doona, ayuu yidhi. Sidoo kale odayaal reer Hiiraana oo iyaguna warbaahinta la hadlay ayaa ka tacsiyeeyey geerida dadkii lagu laayay magaalada Beledweyne. Laakiin Xuud ayaa loo arkaa in dowladda dhaqaale uu ka qaatay, islamarkaana xilligan uusan u hadli karin sidii uu u hadli jiray markii uu ku sugnaa duleedka magaalada Beledweyne. Saciid Deni waxa uu qirtay in ay fashilantay shirkadii uu heshiiska la soo galay ee DP World ee laga leeyahay Imaaraadka Carabta, shirkad cusubna uu ku wareejin doono dekedda magaalada Boosaaso. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni, oo warbaahinta la hadlay ayaa shaaca ka qaaday in maamulka dekedda Boosaaso uu ku wareejiyey shirkadii gacanta ku haysay ee P&O, taas oo hoos tagta shirkadda DP World ee laga leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Saciid Deni ayaa sheegay P&O Port in ay ka baxday ballamihii ay wada galeen ee ku aadanaa horumarinta dekedda magaalada Boosaaso, sida hadalka uu dhigay. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray inay ashtako ka keeneen odayaasha dhaqanka Boosaaso, ayna ku fashilantay waxqabadkii laga sugayey. Madaxweynaha Puntland ayaa xusay inay haatan maamulka dekedda ku wareejiyeen shirkad kale oo iyaguna hoostaga DP World, taasi oo uusan magaceeda soo bandhigin. Shirkadii P&O Port waxa ay ku fashilantay in ay qabato shaqadii loo igmaday. DP World si toosa uma maamuli jirin. Waxaa ceeb ku noqotay sida P&O ay wax u maamushay. Sidaa awgeed ayay la wareegtay oo waxay soo dirsatay shirkad cusub oo aan dib kasoo sheegi doono magaceeda, ayuu yidhi. Dhanka kale wuxuu sheegay in shirkadda cusub ay dib u hagaajin ku sameyn doonto dekedda Boosaaso iyo dhammaystirka howlihii qabyada u ahaa P&O Port. Ugu dambeyn Siciid Deni ayaa hoosta ka xariiqay in saamiga Puntland uu noqon doono 25, inta kalena ay qaadan doonto shirkadaasi. Shirkadda abuurtay waxaa wada leh DP World, waxaana sidoo kale uu sheegay 25% dadka reer Puntland inay yeelan doonaan, wixii kasoo harana shirkadahaas ay faa'iido ahaan u qaadan doonaan. Wuxuu wax laga xumaada ku tilmaamay in muddo ah oo gacanta lagu hayay dekedda in waxna aysan kusoo kordhin, laakiin shirkadan cusub oo magaceeda uu qariyey uu rajeynayo in wax badan ay soo kordhiyaan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka oo aad si toosa kala socoteen Hage Media. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, lasii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.